Tilmaamaa jira haddaad isku aragtid aad khatar ku sugan tahay, khafladii waa soo socotaay, is ilaali. Marka maxaa ka mid ah khaflada calaamaadka lagu yaqaano? Waxaa ka mid ah altakaasul can itaacaat. Haddaad aragto qofkoo ka caaji, haddaad naftaada aragto iyadoo marka cibaadada iyo daacada lasoo qaadana ay caajis iyo wahsi iyo hamaansi bilaabayso, marka sheekada iyo hadaltirada iyo tirorogta la wadana aad nashiid iyo qof firfircoonoo soo jeedo aaraa badan oo hadal fiican oo warramaya aad noqoto, ogsanow xanuunku bilowbu kugu yihi. Waa wax ka mid ah acraaddii. Sidaa awgeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu waxay tilmaamayaan wax arrinkan u eg. Maalan Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqa markii la sifaynayay: walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun waida qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala sifada munaafiqnimadu qalbigay degtaa. Garan maysa adigu qofku ma munaafiqba ma mu'minba waxa qalbigiisa ku jira, laakiin munaafiqnimadu markay qalbiga degto, acraadda symptomska xumadda ka muuqanaysa aad ku qiyaasaysa, aad odhanaysa kani waa xaggaasuu sii janjeedhaa. Waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi: laa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda ma yimaadaan iyagoo caajisa oo ay ku dhib tahay mooyaane. Halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaadu ay u ahayd markay dhibtu qabsato meeshuu miciinsadaba, arixna biha yaa Bilaalu lahaa, istaciinuu bisabri wasalaa, Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayey. Idan haddaad aragto adigoo jumaca iyo jamaacaadka jarjaraya, waa mashkilad, waa calaama ka mida calaamaadkaasi. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim ku yaalla, duul ka tageen oo ka tageen, yacnii jimca ka tegistooda joojiyeen, amase Ilaahay subxaana wa tacaala layakhtimanna Allahu calaa quluubihim, Ilaahay baa qalbigooda dhababi doona, kadibna waxay ka mid noqon doonaan buu nebigu yihi kuwa khaafiliinta ah. Haddaad jimcaha ay ku dhaafdhaafo aad u jarto, waxaad ku biiraysaa ahlu khaflaha. Haddaad aragto duul salaaddii jimco oo la aqimay amase la adimayo dukaanka weli sii iibiibinayo wada, ogsoonow khafladii baa ku haleeshay. Calaamaadka khaflada lagu garto waxaa ka mid ah, ay culammadu yidhahdeen, alistihaana bilmacaasi. Qofkoo agtiisa ay ku fududaato macsidu, adhowaad iska toobadkeena ama caynkan iska samee, tan gabadhan iska salaan, tan la sii hadal, waxaan samee, halkan ka bax, waxoogaaga ribada iminka doorka ka dambaad ka toobadkeeniya iska wad haluma jara. Dunuubtii waaweynayd iyo macaasidiiyo qofka la fududaada. Bini aadamkana Ilahay wuxuu ballan qaaday in la itixaami doono. Waxyaabaha calaamaadka ah waxaa ka mid ah qofka oo wakhtigiisu uu lumo biduuni faa'ida. Raasamaalka ugu weyne qofka bini aadamkii haystaa waa wakhtiga, waayo cimriga la sheegaya waa imisa? 60 baan jiray, 50 baan jiray, 70 baan jiray. Waxaad sheegaysaa waa saacadaha kan. Jaaniska aad nolosha ku haysataa waa saacadaha kan, waa ra'samaalka xaqiiqiga, waa ra'samaal. Saacad waliba markay tagto waxa kaloo dhan waa la soo celin karaa, isaga lama soo celiyo. Saacaddii ku dhaaftay ku dhaaftay, intaad ma soo laabmayso. Wixii ugu weynaaye qofka bini aadamku uu haystay, saxaabada waxaa la yidhahdaa waxay caan ku ahaayeen wakhtigooday kaga shaxiixsanaayeen dirhamka iyo diinaarka. Innagu yacni lacagtaynu bukhala ku nay wakhtiga, laakiin waad ogosha inaad iska sheekayso, boodbooddo, waxa ka iska wado, ama wax soo bix haddii lagu yidhahdo aad baad gacanta u xejinaysa. Iyaga xooluhu qiimaha weyn may samaynen wakhtiga. Axadu saalixiin baa waxa la yidhi, mid baa wuxuu yidhi, waxoogaa baan rabaa inaan kula sheekaystee sheekh iyara sug. Wuxuu ku yidhi, ordoo cadceedda jooji. Yani cadceeddu way igu socotaa, time baa igu socda buu leeyahy. Dardasho war uma hayo weeyaan, wakhtaa soconaya. Haddaad aragto qofka oo wakhtigiisu uu cidlo kaga lumayo, waa xanuunka kan baa haya. Qofka oo aanay la weynayn waxyaabihii uu Ilaahay ugu dhowaan lahaa subxaana wa tacaala, qofka oo aan Qur-aanku raadaynaynin iyo cibaadaadka kani.
Waxaasoo dhamme, ikhwatii fi lcaqiida, waa acraad ama symptoms ama calaamado khaflada lagu garto.